Xaaji Bintow
Maxamuud oon degmadana ka shaqay jira, laanta Tawfiiqna jooga oo degan.
Haddoon 90 jir ahay.
Ah, aa layga rabaana.
Lama dhihi karo hooyo ee waa ayeeyo Soomaaliyeed. Da'deedu waxay kor usii dhaaftay ilaa iyo 95 sano. 90-kii waxay ka shaqaynaysaa nidaam dowladeed. Isla shaatigii dowladda ayaa maanta lagu dulminaa halkii lagu xanaaneyn lahaa. Xabsi ayay gashay. Eeg da'da ay jirto, waa waxaan suuragal noqonayn. Haddana waa la soo daayay, laakiin gabadheeda oo iyada qudheeda qof da' ah, caafimaadka iyo nadaafadeeda iyo daryeelkeedaba gacanta ku haysay ayaa lagu bedelay oo xabsiga la geliyey. Waxaan rabaa inaan u hadlo hooyadan Soomaaliyeed oo aan kuu sheego marka waxa lagu haysto iyo cabashadeedaba. Haddii muuqaalkan anigu keligii aan sheekeeyo oo aan ka hadlo hooyadan dhibaatadeeda, meel ma gaari doono. Laakiin qofka ugu horeeyo haddii hooyadan Soomaaliyeed cadaaladeeda uu ila raadiyo muuqaalkeena, waxaan rajeynaa inuu meel fog gaari doono. Laba arrin oo aad samaysid ayaa kaa saacidi karo. Marka hore like saar, like-taada waxay naga caawin doontaa inuu muuqaalkeena faafo. Muuqaalkana adigu qudhaada qabo, share garey, la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeena oo u gaaro raggu markaa go'aanka ka gaari karo dhibaatada hooyadan haysato. Waxaa lagu magacaabaa Bintow Maxamuud. 95 sano ayay kor u dhaaftay. 90-kii oo laga yaabo qaarkood inaysan dhalanin kuwa daawanaya muuqaalkan ayay nidaam dowladeed u shaqaynaysay. Hadda maanta iyadu ayaa lagu dulminaa. Maxaa laga rabaa marka? Warqadan fiirso. Warqadan waxaa ku qoran dhismaha wadada laamiga Tawfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha. Maxaa laga rabaa iyada marka? Wadda haddii la dhisayo nidaam dowladeed, maamul gobol iyo hay'ado NGO ya markaa dhisaan, maxaa laga rabaa hooyadan Soomaaliyeed? Waxaa laga rabaa lacag dhan marka 4,200 oo doolarka Mareykanka ayaa laga rabaa. Hadda waa iyadan da-dan jirto oo aan shaqaynin, oo iyada qudheedo xaaladeeda caafimaad xitaa maskixiyan aysan u hadli karin sida qof caadi oo kale ah, maadaama da-du ay ka tabadimid. 4,200 oo doolar hooyada la weydiinayo. Eeg marka guriga ay ku nooshahay. Sawirkan kale waa gurigan. Haddiiba ay awoodo inay bixiso 4,200 oo doolar, gurigan jiingada ah, tiirarka dhexda ugu jira, hadduu roob yimaado halista ay ku jirto iyada qudheeda ayay ku dayactiri lahayd, oo ay ku quruxsan lahayd, oo ay badbaadadiisa ka shaqeyn lahayd. Laakiin wiilal dhalinyaro ah, booliis ah, guddoomiyaal degmo ah, og in xilka laga qaadi doono ayaa keliya sameynaya dhaqaale aruurin inta ay joogaan. Waayeel, qof xanuunsan, qof dhalinyaro ah, dumar, intaba uma turayaan. Haddii aad bixin weysid lacagta marka ay kuu soo sheegtaan, toos waxaad u aadi doontaa xabsiga. Hadda gurigan hooyo degan, lacagtan 4,200 oo doolarka Mareykanka. Hadda waatan warqadda, ma aan waxa been ka sheegeyno, waa loogadeedo, waa mataqaanaa warqadii dhismaha wadada laamiga. Tan waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Haddii maamulka gobolka arrintan wax ka og yahay, hadda guddoomiye kasto inta uu joogo lacagtan ayuu qabsan doonaa, dabadeedna uu iskaga tagi doonaa. Bangiga markaa gudaha u gashid waa mid bareefada, xataa maaha mid nidaam dowladeed ah. Waxaan rajeynaa marka hooyadan, ayeeyadan Soomaaliyeed, gabadhii xanaaneynaysa in loo soo deeyo. 4 habeen ayay xabsi kusii jirtaa. Waa ayeeyo Soomaaliyeed, waxay mudneed waqtiga laga duceysan lahaa, laakiin lama joogo waqti iyadu qudheeda laga habaarsan lahaa. Shaatigii dowladda wiilasha hadda iyadu xiray intaysan dhalanin ay wadatay oo ay dadka ugu gargaaraysay, maanta iyada oo aan tabar lahayn ayaa lagu dulminaa. Taasna waa cawaaqib xumada, halista iyo wax kastoo xun ee ka dhacaya dalkeena sabab u ah. Yaaqshiid oo lacagtan doonayso, xalay isla degmadaas ayay Shabaabku duqeyn ka geysanayeen. Marka hore waa inay ka shaqeeyaan ammaanka degmada, dabadeed ayay u gudbi karaanba wixii dhisma ah. Waa ku mahadsan tahay haddii halkaan soo gaartay. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada.
Bishaaro, bishaaro! Qaliimo lacag la'aan ah oo cunaha sanka iyo dhegaha oo ay iska kaashanayaan Samakaal Foundation iyo Samakaal Hosbital ayaa ka socda Samakaal Hosbital ilaa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ka faa'iidayso oo soo booqo xarunta isbitaalka Samakaal Hosbitaal oo ku taala Laamiraha Soobe ama wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.